Anoo masaajid ka soo baxay ayaa ninbaa halkaasoo kale ordaya, dumar baa daba yaacaya. Waxaan ku war ninka maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi wuu isa soo dabaya. Qofka maantaan xagga Ilaahay u cararini noloshaasoo kaleu gelaya, diiqadaasuu ku jiraya. Waxaan halkan kala wadaagayaa bulshadayda aan jeclahay ee wanaagga iyo khayrka nagu garab istaagta inaan wadno. Walaalayaal, fariintaydani waxay bulshada u bayaaminaysaa waxay guul ku gaadhayaan. Qof kasta maanta wuxuu rabaa inuu ku noolaado nolol wacan. Nolosha wacan waxaa lagu gaadhayaa ama waddada qure loo marayaa waa in Ilaahay laga baqo. Waxaynu ognahay inuu maanta aakhire saman loo dhowaanayo oo wakhtigii yaraaday oo waxaan hore loo arki jirin indhaha bini aadamku ay ku dhacayaan. Wakhtigii waa 2 daqiiqo, sanadkii waa ayaamo, bishii waa wax yar. Nolosha caynkaasa walaalayaal waxaa loo baahanya inaynu baraarugno oo xagga Ilaahay u yaacno. Nolosha qofka raba inuu Ilaahay u dhowaado oo nolol wacan ku noolaado waa inuu Alla ka baqo. Qof kastoo raba inuu guul gaadho, guul kuma gaadhayo inuu xumaan booshaaqsado, qaflad ku jiro, wax walaaqdo, Alla ka cadhayso kuma gaadhayo. Waxaa lagu gaadhayaa guusha in Alla laga baqo oo xagga Ilaahay loo cararo. Maalin dhoweyd waxaan aada ula yaabay qiso i soo martay. Anoo masaajid ka soo baxay ayaa ninbaa halkaasoo kale ordaya, dumar baa daba yaacaya. Waxaan ku war ninka maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi wuu isa soo dabaya, geed halkaasuu kusii socdaayo xadhig buu sitaa, wuu isku xidhaya. Waxaan ku uhi maxaa ku dhacay ninka ee isla dabaya? Markii isagii la waraystay wuxuu yidhi nolosha waan fahmi waay, iimaankayga qallayl baan ka dareemaya, waan gubanaya, markaa waa inaan isdhaafiyo. Walaalayaal, qofka maantaan xagga Ilaahay u cararini noloshaasoo kaleu gelaya, diiqadaasuu ku jiraya, walbahaar buu dareemayaa, noloshiisu isku dhammaystirmi mayso, khalkhal iyo buuq baa ku siyaadaya. Dad badani maanta noloshoodu way garanayiin markay Ilaahay ka fogaadeen, qabyaalad iyo qurun iyo wax baasaa loo booshaaqayaa. Walaalayaal, xagga Ilaahay inuu yaacno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.